Adiga hooyadaa ninaa qaba. Keed ku ogayd, adeer? Kee ku ogayd? Aabbaha waa lala qabaa. Ma diidanta? War adiga qabiilkeed ahayd markii hore, hadda qabiilba mihid adiga. Dheganaas yaa ahayd adiga? Ii sheeg. Ya haa, hadda ahaatida markii hore maxaa ahayd? Aniga wax yaraan inkala hadlayaa, wax yar. Hadda meel ma fadhidaan laamigaan, meel ma fadhidaan laamigaan. Qabiilaa fufujiyey, sidaan ma ahayn dhismihiisa. Ma aaminsantihiin? Ya anaa idiin sheegaya, qabiilaa fufujiyey. Qabiilka fujiyeyna wuxuu fiiri, waa isgarab socdaa laamiga, kuna intuu socdaa, kana waa fufuqsay. Ninka halkaa fufujiyey wuxuu ka raadinayey irsaaqad uu cuno, meeshaasay la gashay. Jaygaanu fufujinaa, daasadu dab saara, waa dhalaalinaa, laamiyuu ka soo bixinaa, galaastoo uu ku shibayaa, kuwaasoo gadgadanaya micnaha. Halkaasay la gashay. Dhibaata intaa ma dhaafto, dhaafna waa naga diiday, laakiin maanta maalinuu dhaafayaan taaganna. Markee adinkaaba laidin tababarayo inaad waardiyeysaan la rabaa. Waa inta ugu yar. Aniga hal shay aan inkala hadlaa. Waa laidin soo qoray, diraysaa laydiin keenay, meel dheeraa laga keenay, lacagaa lagu dhiibay, waa la soo qaaday, waa laidiin keenay, qorigiyaa laidiin keenay, kabihiyaa laidiin keenay, wax walbaa laidiin keenay. Intaba waxaa inka furan doona nin qabiil la yidhaaho oo magaalada inku sugaay, kuumana gadi doona haddana. War ma ogashiin inuu inka furto? Weligiin qabiil iska ilaaliya. Ani meesha aan ka hadlaayo waa taas. Waxaad ogaataan ninka qabiil la yidhaah, calaamadda hadda garabkaaga ku dheggan fiiri, nin walba oo calaamadda fiiri. Tan besa kuma siin kara, wax kale iska dhaaf. Laakiin nidaamka dawliga, dawladda ku soo qoratay mishaaray ku siinaysaa, dharay ku siinaysaa, meelaad seexatay ku siinaysaa, raashinay ku siinaysaa. Waxaad dalkaaga ku difaacato ood ku xaraysatona waa ku siinaysaa. Qabiilna intaa kuma siin karo. Ka bacdi waxay kugu dari doontaa darajo inay ku siiso, garaadda ku siiso. Qabiilka oo dhan haddii la aruuriyo adiga ah ka dhalatay. Yaa war adiga qabiilkeed ahayd markii hore, hadda qabiilba mihid adiga. Dheganaas yaa ahayd adiga? Ii sheeg. Ya haa, hadda ahaatida markii hore maxaa ahayd? Haa, okay. Marley ninkan waa qumanya, waa ka xishooday. Wax laga xishoodaba qabiil waa yahay. Adeer, qabiilkii asiga ah haddii wax kasta uu ilaaliya, adiga mishaar kuma siin karo. Siduu ninkaan uga xishoodaa la rabaa in qabiilkii looga xishoodo, lagana dheeraado, qarannimadana la hugsado oo dhar laga dhigto, qarannimadana la hugsado oo dhar laga dhigto. Waxaan idiin sheegayaa, adiga hooyadaa ninaa qaba. Keed ku ogayd, adeer? Kee ku ogayd? Aabbaha waa lala qabaa. Ma diidanta ama diidanta? Nin baa u imaanaya, wuxuu leeyahay islaanta iyo gabadhada dooraa loo diray keena, subaxiyay imaanayaan. Hal meelna laguma wada gelinayo haddana gabadha iyo duqdaba kuba leen bay leedahay. Caawa dhan baa nin soo haysanaya, subaxii aabbaha u imaanaysa, ninkiyaa ku sugaay. Inaad xoraysaa la rabaa. War diyaar ma u tihiin? Kuwan waa soo jeedaan. Aniga adinka intaan ku kala tegayna, wax kale dhab indhahaan u hayn doonnaa waxaad samaysaan, laakiin waxaan inkula ballamaa qabiil ka dheeraada, uuna idin adeegsanin, meel idin dirsanin, kaale iga furfurta.
Naya,
Naya, naya, naya,
naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Naya,
Naya, naya, naya,
naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu, na ismarinaya, hirabo, nagihi hirabo.
Naya,
Naya, naya, naya,
naya iska celinaya.